Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkanna waxaan idinku hayaa waraysi aan magaalada Muqdisho kula yeelanay qoraa da-yar oo magaaladaas kusoo bandhigay laba buug. Balse waraysiga intaynaan u gelin, aan idinla wadaago nooc ka mida bugaagta kuwaan akhriskooda jecelahay. Waa bugaagta markhaatiga ah. Waa bugaagta ay qoreen dad u soo joogay dhacdooyin waaweyn oo taariikhiya, iyagoo ka waramaya saameynta ay dhacdooyinkaasi ku lahaayeen nafahooda iyo welibana iyagu laftarkoodu saameynta ay ku lahaayeen dhacdooyinkaas. Waxaa xiisaha u yeela bugaagtani waa inay soo bandhigayaan wejiga shakhsiyeed ee taariikhda ama inay qofaynayaan taariikhda, taariikhda oo sideedaba ah wax ka weyn qofka oo aan shakhsi ahayn. Bugaagta noocana waxaa ka mid ah buugga Growing Up Bin Laden ee laga qoray Sheekh Usama Bin Laden, oo ay qoreen xaaskiisii koobaad iyo inankiisii afraad. Buugga Growing Bin Laden, oo haltabintiisu noqonayso la korista Bin Laden, waxaa noloshooda kaga sheekaynaya xaaskii koobaad ee Usama Bin Laden, Najwa Khanim, iyo inankiisii afraad, Cumar. Waxaa qortay Jean Sasson oo ah qoraa Maraykana oo awoodda saarta arrimaha dumarka Bariga Dhexe. Waxaa maado u ah xogta iyo sheekooyinka ay u tabiyeen Najwa iyo Cumar. Buuggu waa kii koobaad ee laga qoro Usama bin Laden iyada oo la adeegsanayo xog laga helay qoyskiisa. Waxa uu fahan dheeraada ka bixinayaa shakhsiyadda Usama bin Laden oo muran la-aan ka mid ah dadka ugu saameynta badnaa xilligii uu noolaa. Buuggu waxa uu daaha ka faydayaa nin fikirkiisu uu raacay xididada dhiiggiisa oo uu kala muhiimsan yahay wax kasta oo kale. Nin diyaar u ah inuu carruurtiisa u diro howlgallo isqarxin ah si ay nafahooda da'da yar ugu huraan qadiyadiisa ama sida uu isagu u arkayey qadiyadda Islaamka. Waxaa sidoo kale ka soo baxaysa keligii taliya ra'yigiisa oo keliyihii qiimo la leeyahay oo aan cid kale agtiisa aragti ku lahayn. Buuggu waxa uu sidoo kale iftiiminayaa doorka ay dumarku ku lahaayeen nolosha Usaama, taasoo run ahaantii aan ka badnayn inay dhalaan carruur noqda askarta berri. Najwa Khanim waxa ay isguursadeen in abtigeed Usaama iyadoo 15 jir ah, isaguna uu yahay 17 jir. Isaga ayaa taladeeda lahaa laga soo bilaabo maalintaas ilaa markii ugu dambeysay ee ay sarkaan 27 sannadood guur ah iyo 11 carruurah kadib. Doonistiisu waxay ka dhignayd aqbalkeeda jeer uu Bishaawar geeyo, maruu Suudaan u raray iyo ugu dambayntii haddii uu buuraha Afghanistan deg yidhaahdaba. Najwa waa raalliyad oo awooddarradeeda si buuxda ayay isugu dhiibaysaa. Mar keliya buugga dhexdiisa isweydiin maysa qumanaanta wadcigeeda. Mar keliyana kama cabanayso haddii ay dhibsatay xaalkeeda. Ra'yigeeda qaabka keliya ee laga dhadhansan karaa waa taageerada ay u muujinayso wiilkeeda Cumar oo ay ku tilmaamayso ka ugu dhiiran inamadeeda. Cumar isagu qarin maayo diidmada qaabka aabbihii u naqshadeeyey noloshooda. Yaraantiisii waxa uu tabayaa kalgacalkii aabbihii oo uu tilmaamayo inuu kaga mashquulay howlihiisa siyaasadeed. Sabaalihii uu ka heli jiray in aabbihii yahay halyey ka qayb qaatay jabkii Sofiyeetkana waa ayse sii dhimaysaa mar kasta oo uu sii koro. Waxa uu dhaliilayaa qaab nololeedka uu aabbihii u dooray qoyskiisa, taasay ugu sahlanayd nolosha guntigiijiska ah ee aabbihii kaga mamnuucay dhammaan tashiilaadka nolosha ee tiknolojiyadda, sida tallaagadaha, qaboojiyaha, agabka carruurta ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Waxa uu ka xumaanayaa markii aabbihii uu ka joojiyey tacliintii rasmiga ahayd oo dhan isagoo 12 jir keliya ah. Ugu dambayntii waxa uu Cumar ka warramayaa in uu si buuxda uga hor yimid dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo habka dagaalka ah ee uu doortay aabbihii. Waxaanu diidayaa inuu dhaxal suga u noqdo boqortooyada dagaal ee aabbihii yagleelayey. Buugga oo ah ugu horrayn qisada qoyska Usaama oo ay ka sheekaynayaan Najwa iyo Cumar, waxa uu guud marayaa marxaladihii nolosha Usaama iyo dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed. Waxa uu inta ay ka og yihiin labada tebiyo oo iska kooban xusayaa dagaalkii Afghanistan ee hore, soo jeedintii Usaama ee ku aadanayd waajihidda Sadaam Xuseen, u guuristii Suudaan iyo ku laabashadii Afghanistan, iyo u diyaargarowgii iska horimaadka Maraykanka. Waa marka uu Cumar garwaaqsanayo inay la gudboon tahay go'aan ay aabbihii ku kala baydhayaan. Hooyadiina muddo kadib ayaa Usaama u fasaxaya inay Afghanistan ka baxdo muddo koobanuun ka hor weeraradii Sebteembar. Wax badan ayaa la iska weydiin karaa duruufta uu ku soo baxay dhiganahani, balse haddii laga duulo in buuggu ka turjumayo dareenka dhabta ah iyo duruuftii nololeed ee Najwa iyo Cumar, waxaa laga dheehan karaa awoodda burburineed ee afkaarta aan la miisaamin. Waxay gaadhaysaa heer ay qofka ka siibto dareennada dabiiciga ah ee aadanaha, sida u tudhista qoyskiisa iyo daryeelka carruurtiisa. Dhanka kalena waxa uu muujinayaa awoodda insaanku u leeyahay iska caabinta deegaankiisa iyo doorashada dhabbaha noloshiisa.
Ayaan daraduse waxay tahay in dad badan sida Najwo oo kale ayna awooddaas doorashada lahayn. Xubinteenna kulanka qoraagu toddobaadkan waxay nooga imanaysaa magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi Baxnaani ayaa halkaas kula kulmay qoraaga da-da yar ee bugaagta Garaad Kaab iyo welibana Murti Kaab. Maxamed Baxnaaniye waxa uu marka koobaad qoraaga weydiiyey bal inuu iskeen baro.
Marka hore, intaanan waraysiga u gudagelin, Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka Qalin ee TV-ga Codka Bariga Africa. Bal marka hore dadweynaha isbar, Cabdirasaaq waa kuma, xageebuu ku dhashay, taariikhdaada oo kooban.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, adiga iyo telefishinkaba waa idin mahad celinaa. Intaa kadib, sida magacayga ka dhawaajiso, Cabdisaaq Cabdicilmi, waxaa lagu wanaaneysaa Maanqaboojiye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aan ku dhashay, ku barbaaray, intaana kula ekaaday. Dugsigii sare waxaan ka qalin jibiyey iskuul magaalada ku yaala, Alhuda la dhaho. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Jamhuuriya, sanadkii ugu dambeeyey kuliyadda engineerinka ayaan wax ka dhigtaa. Dhanka kalena waxaa ka mid ahay bahda qalinleyda. Taariikhdeeda kooban waa intaas.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, waxaa ka mid tahay bahda qalinleyda. Labadan buug ee aada qortay marka laga soo tago, ma waxaa jira buugaag kale kugu helisa?
Ahaa, labadan buug waxaa jira buug kaloo ka horeeyay oo la yiraahdo Murtikaab. Buuggaas oo ah buug ka hadlaya murti iyo maahmaahyooyin kala duwan, oo buug aada u weyn ah, ilaa 200 oo page gaaraya. Buuggaas wuxuu soo koobayaa marka murtidii iyo maahmaahyadii. Waxaa ku jira laba sheeko oo kala duwan oo xigmadii ka hadlaya. Sidoo kale waxaan ku faahfaahiyey murtida waxa la yiraahdo, qeybaha ay u kala baxdo. Ilaa iyo 600 oo murti ah ayuu cutubka koowaad ka hadlaa. Cutubka labaad buuggaasna waxuu ka hadlayaa maahmaahyada oo dhowr qeybood ah: halley, labaaley, saddexley, afarley ilaa iyo tobanley. Sidoo kale waxaa ku jira maahmaahyadii aan qeexeyno qeybaheeda kala duwan, sida loo adeegsan jiray iyo waxyaalo kale oo markaa muhiim ah ayuu buugga ka hadlayaa buuggaas.
Waaya, aan usoo laabano labadan buug oo aan ku bilowno buuggaaga Garaad Kaab. Waxyaabaha uga hadashay buuggaasi iyo ciwaanka waxaa ku dooratay, bal faahfaahin naga sii.
Buuggan Garaadkaab waxuu ka mid yahay bugaagteeda. Garaadkaab, shay walba horta magaciisa baa caddeynaya. Garaadkaab waa buug soo koobi doona aqoonta qeybaheeda kala duwan. Waa buug qofkii akhriyaa uu ka kaabi doono garaadka. Buugga waxa uu kusoo koobay ilaa iyo 11 qeybood oo kala duwan oo aqoonta qeybaheeda kala duwan, haddii ahaato maadi iyo sidoo kale diiniba. Buuggu waxa u qoran yahay hab faahfaahsan oo qof walba oo akhriya ama gudihiisa fura uu aada u fahmi karo. Buuggu waxa uu ka kooban yahay hab ama wuxuu u qoran yahay hab weydiimo iyo warcelin ah, oo qofku su-aal ahaan inta wax loo weydiiyo oo markaasi dabcan iyadoo jawaab ahaan meesha ugu taalo. Buuggu marka 11-ka qeybood uu ka hadlayo waxaa isugu jiraa maadi iyo diini. Sugaantiya ka mid ah, waxaa ka mid ah ciyaarihii gowgaaleysiga qeybka, waxaa kaloo ka mid ah qeyb oo diiniga aan uga hadlayo, waxaa kaloo qeybka qeyb caafimaadka geela oo kale qeyb aan uga hadlayo keligiisa. Waxaa kaloo qeybka buugga qeyb taariikhda iyo juqraafiga dalka uu leeyahay, laga soo bilaabo xornimadii ka hor ilaa iyo hadda 2019-ka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah juqraafiga ama taariikhda dunida oo idil iyo waxyaalo kale oo kala duwan oo buugga aan kusoo koobaya. Si guud ahaan buugga dabcan qofka waxa uu ka kabi doonaa garaadkiisa.
Waayahay, buuggan goormay kugu dhalatay inaad qorto, goormaase soo gabagabaysay qoritaankiisa?
Buugga waxaan bilaabay 2019-ka bilowgiisa ama bilowgeeda. Wuxuu aan soo gabagabeeyey ama qoraalkiisa iyo sidoo kale adiga qoraalkii iyo daabacaadii iyo tiftirka hawshiisa oo dhan bishii sideedaad dabayaaqadeeda, 20-ka bishan ayaan magaalada Muqdisho kusoo bandhigay asiga iyo buuggan kaleba.
Waaya, maxaa kugu dhaliyey inaad qorto buug aa ugu magac dartay Garaad Kaab?
Buuggu ama shay walba waxbaa kugu dhalin karaa. Buuggan waxaa igu dhaliyey ama ujeedadiisu waxay tahaba in bulshada aan usoo bandhigo dabcan aqoonta qeybeeda kala duwan. Dabcan dadku ama buwaag badan oo meelo badan wax xil meel laga saaray jira ama qofku meel iska saaray kan.
Waxa uu markaana ugu talagalayba in qofka uu dabcan garaadkiisa uu kabo oo meel walbaba aan qofkii wax aan ka fahansiino. Ujeedka buugga ama nuxurku xambaarsan yahay waxay tahay marka in qofku ama qofkii akhriyaaba ugu yaraan wax ka faa'iido, qofkii xitaa yaqaanay ama wixii ogaa uu markaasi xusuus ay u noqoto si guud ahaan marka buugga.
Waaya Cabdirasaaq, sidaa ii sheegtay waxaa tahay nin arday ah. In wax la qoraa ma sahlana, waxay u baahan tahay waqti, qarash iyo sidoo kale waxyaabo kaloo badan. Yaa kaa gacan siiyey qormada buuggan?
Shay walbaba haddiisan gacan siin lahayn ma suurtagalayo. Horta Alla baa igu saaciiday. Alla ka sokow waalidiinteyda ayaan uga mahad celinayaa, haddii ahaato dhanka qarashkii iyo howlihiisa guud iyo sidoo kale dhiirigelinba saaxiibadeydaba. Waalidiinteyda ayaan isleeyahay meelaha ugu muhiimsan markaa dadka ugu waaweyn hadda gacan iga siiyeen buugga qarash ahaan iyo sidoo kale aan soo saaro. Waalidkaan siinayaa.
Maxaa kaloo intii aad qoraysay buugga ma jiraan wax caqabado ah oo kaasoo kula soo gudboonaaday qoritaankiisa?
Haa, caqabado way jiraan. Caqabado way jireen oo dhan walba hadday ahaataba, ha badnaato ama ha yaraataba. Caqabadaha dabcan qof walbaba qoraa ah ama wax qoraya uu la kulmo ayaan sidoo kale anigana la kulmay. Caqabado badan oo iska jiraan oo hadda buugga kala kulmay waxaa qayb ka ahaa dabcan in tusaale ahaan xogtii markaan wax ka qorayo oo kale aan waayo ama dhankaas caqabada kala kulmo, in daal badan aan dareemo, in maxaa la yiraahdaa waqtigii iyo howlihii howlo badan ee markaa dhankaas aan kala kulmo. Ada howlo badan baa jira, qarashkii oo kale in waxyaalo badan oo markaa ay kaa dhinaadaan iyo waxyaalo lamid ah oo dabcan qoristii iyo waxyaalo lamid ahba, daalka iyo waxyaalahaasi ayaa markaa ugu weyn caqabadahan kala kulmay buugagteyda iyo gebi ahaanba buuggaanba.
Waayahay, marka laga tago inaad buugga qortay, soo daabacday, ma jiraan inuu dadka gaaray oo bandhiga u sameyso oo dadweynaha Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo ugu tala gashay buuggan ma gaaray oo ma gaarsiisay?
Haa, waan gaarsiiyey. Waxaa jirto bandhig aan u qabtay 20-kii bishan oo jimcadii hore ku beegan. Waan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Dabcan population baa kasoo qaybgala ama Soomaali kala duwan oo qeybo kala duwan leh magaalada Muqdisho kusoo bandhiga. Waxaan rajeynaa insha Allahu dhowaanahan inaan magaalooyin kale dalka ka mid ah inaan kusoo bandhigo. Guud ahaan geyga Soomaaliya inuu gaaro buugga ayaa ujeedadeeda ah, si qof walbaba ugu yaraan uu wax ka faa'iido iyo geygi walbo meel walbo af Soomaaliga looga hadlo inuu buugga gaaro, waayo dadka ka faa'iideysanayo waa ayaga, maadaama luuqadda af Soomaaliga uu ku qoran yahay buugga.
Waayahay, maxay ahayd falcelinta kaaga timid buuggaagan markii dadku ay arkeen, dhageysteen ama akhriyeen? Falcelinta kugu soo laabatay hadday ahaan lahayd talo ama dhaliil, maxay ahayd?
Falcelin way jirtaa, positive iyo negative ba. Shay walba hadaad qabatid waxaa ka heleysaa positive iyo negative. Marka falcelin way jirtay oo talooyin iyo tusaalooyin badan oo dad badan saaxiibada ah iisoo gudbiyeen oo buugga arrimihiis ku saabsan. Sidoo kale waxaa jirayso caqabado ama waxyaalo kale oo bulshada aad kala kulmaysid. Marka si guud ahaan way jiraan, haa.
Waaya, haddii aan gudaha u galno buugga, waxaa sheegtay in cutubyo badan uu ka kooban yahay. Cutub ka mid a waxaa sheegtay inaad geela uga hadashay. Cutubkaas geela bal adoo noo faahfaahinaya, maxaa ka tiri?
Cutubkan geela waxaan uga hadlay, horta geela waxaan u xushay si gaar ah. Geela wuxuu ka mid yahay xoolaha ay Soomaalida dhaqdaan, weliba kan ugu weyn waaye. Cutubka marka waxaan uga hadlay ama waxaan uga hadlayaa qaab faahfaahsan. Waxaan ka bilaabay horta geela in la fahansiiyo dadka. Geel maxaa la yiraahdaa? Gaalna waa la adeegsadaa Soomaalidu. Geeli inaan ka hadlo oo geela waxaa la yiraahdo, waxaa la yirahdaa xoola la dhaqdo mid ka mid ah kan ugu weyn inuu yahay, wuxuu leeyahay inuu leeyahay laba kurus, inuu laba adimo dhadheer leeyahay, caga ballaaran inuu leeyahay, inuu sharaxaad aan ka bixiyo. Sidoo kale erayo oo marka geela la joogo la adeegsado ay ka mid tahay tusaale ahaan eri dhaban oo kale. Eri dhaban waxaa la yiraahdaa waa geela dhashii laga reebay, sida marka ceelka loo aroorinayo oo kale, ama marka uu geela xaaladan joogana Aad ayuu u ololaa, wuxuuna aad ugu damqadaa ilmahaas laga reebay. Ereygaas marka eri dhaban waxaa la yiraahdaa geela marka ilmihiisa laga reebo. Sidoo kale waxaa adeegsada abwaanada, oo abwaanada ayaa aada u adeegsada markii qof la waayo oo kale ama qof laga reebo, waxaa lamid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ereyooyin kala duwan oo geela la adeegsado, sida xoolo gooye, waa qof cayroobay, xoolo ku kaalin ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalahan buugga kusoo qaatay ciyi, waa waqti jiilaal ah oo reero shiraystay hilibka ay siiyaan cid aan waxba qalan oo kale. Waxyaalo geela markaas aan aada xooga u saaray. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ugu xiisaha badan waxaa loola jeedo sidig. Sidig waa nirig laba halaad wada jaqada. Waxaa kaloo oo sidig ay noqon kartaa hasha neefka kale ee lagu sidkay oo kale. Waxaa kaloo abasax oo kaleeto. Inta badan marka wuxuu ka hadlaya waxaan geela iyo ereyooyinka la adeegsado iyo sugaantiisa iyo waxyaala sidaas lamid ah oo geela aan xooga ku saarayo.
Yani waa qeyb ka mid a waxbarashada geela oo dadka baraysay.
Waxbarashada geela, aada iyo aad.
Waaya, juquraafiga sidoo kale ka hadashay. Juquraafi ahaan guud ahaan ma dhulka Soomaaliya oo keliya ayaa soo qaadatay mise adduunka oo dhan juquraafi ahaantiisa uga hadashay buugga?
Juqraafigu laba cutub aan ka dhigay. Cutub waa dunida oo idil. Tusaale ahaan inaan soo qaato wadamada adduunka, wadan walbaba waxuu ku tirsan yahay caasimadiisa, populationkiisa intuu gaarayo, adduunka oo idil aan uga hadlay. Waxaa markaa weheliya cutubkaas taariikhda oo dagaaladii kuwaad dunida ka dhacay, dagaaladii dunida ka dhacay, dadka hogaamiyaasha dunida soo maray, Africa, waxyaalahaas oo idil. Qayb kale waxaa jirta marka oo dalka Soomaaliya bas aan xooga ku saaray. Qaybtaas waxaa weeye waa juqraafi taariikhda dalka. Waxay kasoo bilaabanaysaa ka hor xornimadii, dagaaladii sayidka u galo oo kale, Axmed Gurey, Xaawataako, halgankii SYL, xilligii Jaalasiyaad, madaxweynayaasha ka horeeyey Aadan Cabdulle, Cabdulaahi Yuusuf, xiliyadaas ilaa xilligan hadda 2019-ka aan ku jirno ayaan taariikhdaas xoog ku saaray. Qaybta juqraafiga marka waxaan Soomaalida, waxaan marka ugu horeeya horta ereyga Soomaali asal ahaan meeshuu kasoo jeedo ama waxa loola jeedo. So waxaa la yirahdaa Soomaali, waxaa la lahaa soo iyo maal buu ka yimaaday, oo ah soo soco iyo maal oo saca soolis ah. Badaha dalka Soomaaliya, dadka dhulka Soomaaliyeed ku yaala, webiyada, sidoo kale maxaa la yirahdaa dhirta dhulka Soomaaliya ka baxda iyo waxyaala lamid ah ayaan xooga ku saaray qaybtaasna.
Waaya, ereygaas Soomaaliya haddii aan dib ugu laabano oo aada u micnaysay soo iyo Soomaal, xaggee ka soo xigatay in Soomaal Soomaali saas loo kala qaybiyey oo noocaas uu noqonayo?
Meelo badan baa kasoo xigta. Buwaag badan oo af Soomaaliga laga qoray oo kaleeto baan kasoo xigtay oo dabcan ereygaas ah. Marka ereygaas waxaan uga hadlay soo iyo maalba asal ahaan la yiraahdaa Soomaaliga, sida inta badan dugsiyada iskuulada lagu dhigo. Iyadoo ereyga Soomaali marka waxaa loo jeedaa, waxaa leeyahay soo iyo maal oo ah soco iyo saca lis oo maal saca. Khubarada qaarkood marka waxay sheegaan in magaca Soomaali asal ahaan uu kasoo jeedo erey Carabi ah oo ah duumaal, fasir ahaana la macnaa shacab xoolo badan. Sooyaalka taariikhda marka qadiimiga ah waxaa iyadana laga helaa macnooyin kala duwan oo khubaradu markaa ay xoogga ku saareen. Marka ereyga Soomaali asal ahaan meeshuu kasoo jeedo, ereyga magacyada loo adeegsan jiray Soomaalida iyo waxyaalo lamid ah xoogga ku saaray marka.
Waaya, marka laga tago labadan cutub ee hadda noo faahfaahisay ee midna geela yahay midna juqraafiga yahay, maxaa kaloo ka mid ah cutubyada buugga?
Cutubyada buugga waxaa kaloo qeyb ka ah qeybta diiniga oo iyadoo aan ka bilaabay. Qeybta diiniga waxaan uga hadlay qeyb ayaduna aada u ballaaran weeye, taariikhdii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo ku jirto qeyb kaloo zakada ah oo zakadu cidda ku waajibto, cidda markaasi la siinayo xoolaha, dabcan zakada inta laga bixiyo, dhaxalkii oo kale. Tusaale ahaan zakada haddaan wax ka soo qaadano, dadkana daawanaya si ay wax uga ogaadaan buugga. Tusaale ahaan waxaan kasoo bilaabay loo ariga, aan dhehe geela.
Geela inta markaasi waajibka ah ee ku waajibayso xoolahiisa markuu gaaro, lo'dii oo kale, arigii tusaale ahaan. Qaab wuxuu qoraya marka sidaan idiin sheegaba su-aali jawaab ah: imise ayaa ku waajibaysa ariga in laga bixiyo marka uu gaaro 300 oo kale? Hab saas uu qoraya. Tusaale ahaan marka 300 ariga waxaa ku waajibaysa in laga bixiyo 100 kastaba hal neef oo ari ah oo aan wax ceeb aan lahayn. Waxaa kaloo ku jirto su-aal kale oo qaab kale sidoo kale, tusaale ahaan qof haddii qofka zakada qaadaya uu yiraahdo xoolahan kuwa dhadhiga ah baan ka bixinayaa, dhadhiga bes hala keeno oo kale, maxaa ku waajiba ama qofka ma sameyn karaa? Waxaa kaloo muhiim ah buugga qeybtaas aan uga hadlay qeybta dhaxalka. Tusaale ahaan imise qof ayaa wax ku dhaxasha afar meelood meel oo kale, sidoo kale sideed meelood meel inta wax ku dhaxasha, saddex meelood meel, laba meelood meel, sidoo kale lix meelood meel oo kale. Lix meelood meel waxaa ku dhaxla aabbaha, hooyada, awowaha, wiilka gabadhiisa, gabadha ku aabba ah, wiilka hooyada iyo awowaha ama awowayaasha. Marka qeybtaas waa diintii iyo aayadihii Qur-aanka Kariimka oo kale, yaa ayuhannaas Qur-aanka meeqaa lagu sheegay, wax sidaas oo kale ah aan xoogga ugu saaray. Cutub kale waxaa jira marka buugga muhiima asigana, gogaaleysiga, waa qeyb muhiima iyadana. Haa, marka ayadana waa googa cagal cidale ama googa cigalle ama cadalle waa la dhahaa iyadana. Tusaale ahaan habar beella ah, waxaro 100 ah, haruub 100 ah. Googa habar beella ah, waxaro 100 ah iyo haruub 100 ah, waa qoraxda, xidigaha iyo dayaxa. Tusaale ahaan waxaa ku jirta iyadana xabad kamid haddaan soo qaato: wax sol leh oo saar leh oo sun leh oo seedo leh oo sanuun leh oo aan nina sooriya u deeqin, waa majaha xoolaha oo kale. Malaq malaq manqayooto oo kale oo ah mindida. Sidoo kale libaax kuliq oo kusoo laba celi, waa guri madow aad gasho kana soo baxdo, mugdi ah aad iyo aad.
Waaya, aadaan u fahmay buuggaagan Garaadkaab, sharaxaad iyo faham badan ayaa naga siisay. Haddii aan u nimaano buuggan kale ee Rafaad Caashaq iyo Raaxo Guur, bal kaas qisadiisana siyaasaga.
Buuggan Garaadkaab markaan kasoo tagno, buug Garaadkaab sidoo kale waxaa ku jira qeyb guurka aan xooga ku saaray oo arrimaha guurka aan xooga aan diiradda ku saaray. Sidoo kale qeyb ganacsiga oo Soomaalidu inta badan ganacsiga aada u isticmaashaa, marka iyaduna sidoo kale qeyb waan ku saaray. Markaan kaas kasoo tego, buuggan kale ee Rafaad Caashaq iyo Raaxo Guur, sida magaciisa laga dheehan karo waa qiso jacayl. Buug wuxuu ka hadlaya qiso jecel uu soo koobaya, qisadaas jecel oo dhex martay labo lamaane oo midi wiilka uu yahay oo kasoo jeedo cid xoogaa aan waxba haysan iyo gabadha ay kasoo jeedo cid ladan.
Waaya, qisadu marka ma qiso malawaal oo sheeko un loo sameeyaa mise waa qiso dhab ah oo dhacday?
Maya, waa qiso dhab ah oo dhacday. Mid ka mid ah lamaanayaasha.
Xagee bay ka dhacday marka?
Magaalada Muqdisho ka dhacday. Mid ka mid ah lamaanayaasha qisada ku dhacday ayaa sheekada iga sheekeeyey oo aan markaa u bedelay, qormo ka sameeyey. Marka haddii aan faahfaahino xoogaa ka bixiyo, horta buuggu waxaa magaciisa Rafaad Caashaq wuxuu ka yimaaday qisadu waxay leedahay rafaad badan ayaa ku jira oo caashaqii oo rafaad badan marayo, labadii lamaane ee rafaad badan maraya, laisku diidayo, ugu dambeynse raaxo guur ku dhammaanaysa. Qisadu marka waxay u qoran tahay hab faahfaahsan. Waxaa ku jira geeraaro buugga, waxaa ku jira heeso kala duwan, waxaa ku jira sidoo kale sugaanta kala duwan oo ay isku qaadayaan labada lamaane, waxyaalo kala duwanaa ku jirta marka buuggan oo aan ku faahfaahinayno.
Waaya, bal marka adoo noo bilaabaya qisada iyo siday u dhacday faahfaahinasi.
Qisadu waxay u dhacday labada lamaane baa waxay wada dhiganayeen galaas oo iskuulka secondary ah, galaaska 11aad bay ahaayeen. Wiilka Xasan baa la dhihi jiray, gabadhana Xaliimo. Iskuul bay wada dhiganayeen oo iskuullada magaalada ku yaala ka mid ah. Ayagoo daraasaddu ay wada dhiganayaan baa fasalka 11aad maalin waxaa dhacday in macalin uu layli diro xisaabad ama layliga xisaabta ah. Macalinkii marka uu yiraahdo qofkii aan layliga aan ka shaqeynin xiisada dambe hadhowti dambe ima soo galay, beriga kadib xiisad ka dambe buu lahaa. Marka Xaliimo oo galaaska kasoo daahday Iyo sidoo kale Xasan oo galaaska waqti xadarkaasi joogay oo xiisadii layligiina fahansana. Xasan wuxuu ahaa wiil aada u dadaal badan oo ardayda dadka ugu horeeya galaaska ka mid ahaa. Gabadhii marka galaaskii way kasoo dahday, iyadoo soo dahday oo leeligiina u baahan in la fahansiiyey bay Xasan u tegeysa. Xasan baa fahansiinay ayadii gabdho kale oo galaaskooda dhiganayeen. Marka ayagoo galaaska asigoo sabuurad wax ku fahansiinaya baa waxaa dhacayso kuwa galaaska ka mid ah ardaydu iska taqaana iska fooda badan yihiin. Markaas baa wiilal foodeynayaan Xasan oo gabdhihii wax u sharxaya. Marka ay foodeeyaan, asagiina dad iska rabsho badan ma ahayn, shibuu ka leeyahay exaaskii gabdhihii buu dhameynaya. Gabadhii Xaliim baa marka ka xanaaqaysa wiilkan foodeynaya gabadha wiilkan kaleeto. Markaas bay ku leedahay, "Maad iska dhicisa ninkan?" Asigana dan iyo hele kama lahan. Marka markuu galaaska u sharxay wixii bareyga soo aadeen bay Xasan intay u tagto xanaananaysa, "Maxaa wiilka saas isaga dhicin waysay?" Markaasuu u sheegaa wiilkan inuu asiga ka xoog badan yahay, laakiin uusan waxbarashadiisa inuu ka fasahaadiyo ama uu danayneyn. Marka dambe taariikhooyin waxyaalo badan kusoo qaadanaya uu sheegaa. Galaaska baa la wadimaana, way baxayaan oo xaafadooda bay kala aadayaan. Marka gabadhii Xaliimo baa wuxuu cajabinayo wiilkan dulqaadkiisa iyo sidoo kale la dhaqanka bulshadiisa iyo sidoo kaleeto waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa. Muddo kadib gabadhii waxay u qaadaysaa wiilkii jacayl. Marka jacayl bay u qaadaysaa iyadoo jacayl kala duwan. Marka dambe waxaa dhacaysa dhowr habeeno oo kale inta ay xasuusihiisa iyo waxyaalo badan ay kusoo noqdaan. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadh kale oo ayadoo Ayaan la yiraahdo, isku galaas ay ahaayeen gabadha oo ayna saaxiibo ahaayeen, baa gurigooda galab xilligan oo kale ah u imaanayaan gurigooda. Gurigay wada imaanayaan, ee guriga Xaliimo bay imaanaysa gabadhii. Sheekadii bay uga sheekeynay in wiilkan dareen jacayl ay u qaaday gabadhii. Marka Ayaan baa waxay leedahay, "Wiilkaas oo cid saasaa kasoo jeeda, adoo cid ladan kasoo jeeda maa jacayl u qaadaysa? Iska daa camal." Markaasay u sheegaysa inuusan jacaylka uusan taajir iyo faqiir uusan kala lahayn, inuusan markaasi aysan dareenku mar walba uu ka muhiimsan wax walba. Ugu dambeyn waxay ku baraarujin in jacaylka ay u sheegato. Galaaskay u imaanayaan marka dambe, jacaylkii xilli jaanis bay isku helayaan, xilli bareyga oo kale bay arrintii u sheegaysaa, ayadoo markay ka cabsi qabto inuu wiilkii ama uu ka diido ama uu ka aqbali waayo. Xasan baa marka dambe wuxuu u sheegaa inuu kasoo fakiro arrintan, uusan marka dambe jawaab soo siin doono. Xaafadiis markuu aado baa xaafadii asigana wiilka wuxuu ahaa hooy aabihiis kale hore uu dhintay, hooyadiis basaa guriga joogtay iyo ilmo yaryar oo la dhasha asigii bas. Marka dambe waxaa dhacayso in guriga markuu yimaado asigoo fakirsan oo arrin cusub maadaama ay kusoo kordhay, guriguu soo galaa, qolkiisa buu soo galaa, xitaa hooyadiis soo saan marka kortuu ka salaam oo waagi hore uu la sheekaysan jiray. Guriga marka uu soo galo baa hooyadiis waxyaalo badan weydiinaya, "Orniyo sidii hore matid, maxaa kugu dhacay?" Marka asigoo in la dareemo aan fahansanayn buu u sheegaa in hooyadii aysan waxba ay jirin. Wuu ka fakiraa marka dambeeto arrintan, go-aano badan baa usoo baxaya. Ugu dambeyn wuxuu go-aansanaa in uu gabadhan uu ka aqbalo jacaylkeeda. Marba wuxuu isweydiinaa, ama niyahow waxbarashadaadii waxaaga ee saameyn ku yeelataa. Marka dambeeto adig go-aan wuxuu qaadanaa in wiilkan gabadhan uu ka aqbalo. Galaaskii wada imaanayaan maalin dambe, weliba Xaliimo waqti horete galaaska yimaado maadaama jawaab ay sugayso bay wiilkii markay yimaadaan is arkayaan, arrintii uu sheegaa, ka aqbalay. Geeraar iyo waxbay isku tirinayaan, sheeko dheer baa dhex maraysa, mudday wada haasaawaya. Markay haasaawo dheer, markay sheekadii labadooda isfahmaan baa waxaa dhacayso marka in markii la gaaray galaaskan inay ka gudbaan oo imtixaankii la gaaray, baa wiilkii Xasan oo dadka ugu horeeya galaaska ahaa baa waxaa dhacayso in wiilkan uu noqdo macnaha sidii hore uusan noqon dadka dambe, meelaha dadaalkii uu yaraaday. Su-aalo badan baa la isweydiinaa, macalinkii maamulkii baa u wacaya, wuxuu leeyahay, "Niyahow, galaaska macnaha xafiiska uguma wuu wareysanaa, ma jecel iyo waxbaa ku galay?" Arrimahaasuu ka weydiinaa. Markii dambe wuxuu u sheegaa inuusan waxba iska bedelin, asoo macalinkii wixii ka qarinaya. Markii dambe inuu waxbarashadiisa ku dadaalo buu kula talinaa. Maalin dambe marka ay wiilkii marka isbedel badan buu sameynaa, sidii hore haddana sidiisi hore kusoo noqonaa oo waxbarashadii wixii uu dadaalaa, jaceylkii gabadhii waa isfahmayaan, waa xiriirkooda sii badanaya. Galaaska marka waxaa la gaaraa galaaska ugu dambeeyey oo sanadkii ugu dambeysa. Gabadhii Xaliime ahayd marka baa habeenkii badan ay wada sheekeysan jireen. Gabadhii Xaliime ahayd marka baa waxay ka codsanaysaa wiilka saaxiibkeeda ahaa, In waxbarashadii ama uu saacido oo maadaama xoogaa uu ka roon yahay. Marka dambeeto ayadiina dadka iska normalka ahayd baa waxaa la arka marka natiijada marka imtixaanka lasoo dhejiyo, maadaama ay iscaawiyaan dhanka waxbarashada iska caawiyeen, in gabadhii Xaliimo dadka ugu horeeya ka mid ah. Dadkii baa isweydiinaya gabadhii Xaliimo ahayd isbedelka inta ka yimaada. Wiil kaloo marka gabadha oo ilma adeere ahayn oo isku galaas ahaayeen oo baa waxaa dhacaysa in sheekadii uu ogaanayo ardayda badankooda, sheekadan in labadan uu xiriir ka dhexee la ogaana. Galaaska markay wada dhammeynayaan maalin baa marka wiilkii gabadha oo Xaliimo in adeerkeeda ahaa baa guriga gabadhii tagaya. Aabbihi Xaliimo marka bay is arkayaan, maadaama adeerkiisa waxaa guriga uu tagaa uga sheekeysanayaan. Wuxuu weydiinaa macnaha xaaladahoodii, waxbarashadoodii. Gabadhii uu ka wareysana, gabadha wuxuu u sheegaa inuu dadka ugu horeeya galaaska ka mid tahay. Marka odaygii baa la dhahayo gabadhii, maasha Allah, gabadha isbedelka inta uga yimid. Marka dambe wuxuu u sheegaa in arrintan gabadhan kale xiriir wiilkan xiriir u kala dhexeeyo. Oday haa uu ku caawiyo. Odaygii marka uu xanaaqa ah, odaygii gabadha dhale, maadaama wuxuu leeyahay mar horta si buu u farxa gabadhii maadaama dadka ugu horeeya ka mid noqotay, haddana wuxuu leeyahay maadaama gaba cid ladan aan kasoo jeedo, ma wiil sidaasay gabadheeda xiriir iyo wax wadaagi karaan. Odaygii marka isagoo iyo haba iyo maamadii gabadha dhashay baa shooraya wiilkii. Marka sidaas buu ugu soo tagaa. Waxaa dhacaysa marka dambe in odaygii iyo maamadii ay go-aan ku gaaraan in gabadhan aysan banaanba u bixin, telefoonkana laga qaado oo wiilkaas cunaqabateyn lagu sameeyo. Waxbarashada dhamee mogtahay, macnaha fasaxii bay ku jiraan, in wiilkaas aysan argin oo isla hadlinba oo la geliyo xabsi guri macnaha camal. Marka dambe waxaa dhacayso gabadhii markii saas arrintii ay u gasho oo dabcan xiriirkoodii saas oo noqdo iswaayaan baa maalin maalmaha ka mid a marka wiilkii Xasan ahaa baa gabadhii Ayaan isku galaas ayaan way is yaqaanaa mogtahay, gurigeeda tagaa. Wuxuu leeyahay yahow gabadhii, macnaha gabadhii uu ka wareysana saaxiibteed Ayaana markaas ayadana awooheed baa xilligaas dhimanaya, iyadoo tacsiya wax ku mashquulsan. Marka dambe waxay u sheegay in jawaab ay kaga keeni doonto maalin ay aadeyso. Marka xilli habeen ah bay ahayd oo waqti dambe uu kasoo tegaa. Marka gabadhii Ayaan asigoo wadada soo socda oo maskaxdiisa maqan, gabadhiina ka walwalsan saaxiibtiisa ahayd baa oo haddana heeso iyo waxyaalo badan iska dhegeysan, iska calaacal iyo wax qaadaya, baa wadadii asagoo socdo gaari markaa ka hor imaanaya. Gaari xooli ninka ku waday dalawarka, markaasuu jug ku siina gaariga intuu xoogaa uu qaboojiyey. Marka dambe asagoo gaariga control wena dalawarkii jug buu ku siinaa. Markaasi dadkii dad badan wadadii joogay, dadkii soo xoomanaya, wiilkii baa lasoo wada, isbitaal baa la geynaa. Isbitaal markii la geeyo oo isbitaalkii la geeyey, mid kamid isbitaalada la geynaa, wiilkii waalidkiisii baa ka warqabay, ogaanaya arrinta inay ku dhacday dadkii oo dhan. Markii dambeeto waxaa dhacayso in maalin maalmaha ka mid ah marka gabadhii Xaliimo oga in saaxiibkeed uu isbitaal iyo wax uu gale, sidoo kale Ayaanna ma oga. Maalin mar ka mid ah baa waxaa dhacaysa marka mid ka mid ah ardayda galaaskii oo isku galaas ahaayeen oo gaabgalaaska u ahaa baa wiilkii qol ku dhegan bukaan kale kusoo booqanaya qof kale. Marka wuxuu arkaa wiilka saaxiibkooda ahaa Xasan isku galaaska ay dhameynayeen inuu macnaha isbitaal ku jiro. Markaasuu qur-aan intuu kusoo akhriyay buu saaxiibadiis kale oo galaaska u sheegaa. Maalin dambe ay soo booqanayaan. Marka ay soo booqdaan baa waxaa dhacaysa marka dambeeto in gabadhii Ayaana arrinta la gaarsiiyo. Ayaana marka baa marka dambeeto intay gabadhii way balansanayaan mogta Xasan iyo Ayaan inay usoo booqato gabadhii kale Xaliimo oo xog uga keento. Markay tagto waxay u sheegaysaa marka in wiilka xabsi uu galay, xabsi adhihina uu meeshaan uu galay isbitaalkii. Markii dambeeto bay gabadhii leedahay telefoonkeeda u reebaysaa, anaa u tagay ay leedahay, waa kula soo hadashiina. Telefoonkeeda markay u reebto, ayadii gabdho kale baa soo baxaya, bashqad iyo waxbay usoo dhiibay iyo sawiro iyo gabadhii Xaliimo si Xasan loogu gaarsiiyo iyo lacag yar. Markaas marka dambe waxaa imaanaysa marka way soo baxayaan, gabadhii Ayaan baa isbitaalka imaanayso iyo gabdho kale. Gabadhii bay wacayaan, way la hadashiina wiilkii Xasan. Xasan marka asigoo isbitaal hurda, macnaha asigoo xanuunsanaa, hal mar buu soo boodaa marka gabadhii maadaama codkeedii wixii maqlay haa. Marka dambe waxaa dhacaysa marka In muddo cabaar markay sheekeystaan, sidaas wixii ay ugu keenaan, xabsi dheer ay galayaan. Xabsi uu kasoo baxaa wiilkii, waxbarasho buu galaa iyo xabsi aan dhihina waxaa ka wada isbitaalkii ha muddo dheer. Markii dambeeto maalin baa waxaa dhacaysa marka in xabsi haddana uu galo wiilkii, oo odaygii aabihii uu mar uu arrintii haddana uu xabsi uu galo. Sheekadu waa sheeko aada u ballaaran, waa soo kokooba. Marka dambe waxaa dhacaysa marka in wiilkii uu jaamacad ku biiro, mid kamid ah jaamacadaadka uu minxa ka helo, maadaama dadka ugu horeeya galaaska uu kamid ah. Kuliyadda engineering buu markaa galaa, oo kuliyadda civil engineering ah. Wiilkii marka muddo 4 sano buu jaamacaddii baranaa oo fahma. Sanadka ugu horeeya
Muddadaas marka weli gabadhi waa kala maqan yihiin.
Way kala maqan yihiin gabadhii. Wiilkii marka sanadka ugu hore, semesterka ugu horeeya, maadaama weli qalbigiisii wixii maskaxdii weli xaggaas ay ku maqan tahay, dadka marka 51% meelahaas buu ku baasaa, natiijo hooseysa. Gabadhii marka ayadiina waalidkeed waxay go-aansanaya in dibadda loo diro, ayadii wiilka kale ilmaadeerada ahaayeen, wiilka Jamaal baa la. Marka dibadda baa loo dira. Dibadda markii loo diro, waxbarashadii xagga bay soo fahmi weyne, dibaa loo soo celinaa gabadhii. Muddo ayadoo dalka joogto marka wiilkin waxbarashadu dhameynaa. Marka semesterada dambe wuu dadaalaa, dadka ugu horey galaaska uu noqonaa. Marka dambe waxaa dhacaysa marka wiilkii in mid ka mid ah kambaniyada uu shaqo ka helayo oo engineering ka shaqeeya. Mid macalin marka ahaa baa kambaniga iska lahaa. Markaas buu wiilkan dadaalkiisa markuu arko shaqo iyo waxbuu siinaa, wuu sii dadaalaa. Dadka marka dambe manager baa ama maamulo baa looga dhigaa qeybta Muqdisho. Gabadhii oo dalka joogta marka, oo ayadana dalka dib ugu soo noqotay, oo wiilkiina aan warba ka haynin, oo ayaduna xaggii waxbarashada soo fahmi weysay, baa marka dambeeto maalin dambe marka ayaduna inta ay raadisay ee wiilkii isweynayaan baa sikadiis waxay ku kulmayaan guri oo aabaheed uu dhisanayay, oo aabaheed markaas gurigan waxaa dhisaya Xasan injineerka ahaa. Aabihii baa u imaanaya Xasan oo leeyahay kambanigiisa projectkiisa rabaa in la dhiso.
Aabbaha iyo Xasan ma
Mis yaqaanaan. Wuxuu iska leeyahay macnaha gurigan lagu dhiso, ninkan isaga tagaa. Ma oga marka in wiilkii uu yahay arrintan. Markuu Xasan u yimaado projectigii kambanigiisa uu qaato, Xasan meesha injineerka ahaa, baa gabadhii maalin dambe sikadiisa ku kulmaya, iyadoo markaa hawshii gabagaba ah oo gurigii aabeed uu leeyahay isoo fiir bal gurigii in meeshuu marayay hawshiisa. Marka Xasan iyo markay is arkaan, arrintii waxay noqonaysaa arrin fajaca oo macnaha maadaama aysan isfilaynin, mud lama filaan ah, geeraaro iyo waxyaalo badan. Marka lambarey bay kala qaadanayaan, inay isla soo xiriiraan, mudday wada hadlayaan. Kadib gabadhii baa hooyadeed u sheegaysa marka in wiilkan ee jecel, wiilkii ee jeclaad maanta injineer yahay oo maasha Allah yahay. Marka hooyadii marka waxay ka ogolaanaysaa in gabadhan macnaha la siiyo, lagu daro. Aabihii baa loo sheegaya. Marka aabihii haddana rumaysan waanahay arrintii.
Wiilka markii hore faqrinimada uga tegey, laakiin haddana injineerka.
Marka dambe sheeko dheer kadib adiga uu ogolaanaa. Ugu dambeyn marka waa laisku guurinaa labadooda. Hadda waa qoys wada degan magaalada. Raaxadii waa taas. Marka raaxada guur sheekadii ku dhamaanaysaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay sidaa noogu sharaxday sheekadaas iyo sidoo kale buuggaaga Garaadkaab labadaba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii Qalin oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Cabdi Cilmi oo aada iyo aad faahfaahin nooga siiyey labadiisa buug ee Garaadkaab iyo sidoo kale Rafaad Caashiq iyo Raaxa Guur.
Aad ayuu mahadsan yahay qoraa Cabdirasaaq Cabdicilmi iyo welibana wariyaheena magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Daawadayaal, intaasna waxaa ku eeg barnaamijkeena Qalinka ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alle iyo welibana wax akhris wanaagsan.